Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa caawa waxa ay go'aankii ugu dambeeyey ee dowladda ay gaarsiiyeen Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta markii wadahadalladu ama qadadu uu dhacay kadib, waxaa jira kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulankaas oo markii hore goobjoog uu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif, markii dambe keligood ayaa isku hara. Wadahadal dheer oo qaatay kadib saacad ku dhowaad, wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaashan ka dalbaday in ay kulankooda marka uu furmayo ama wadahadallada uu furmayo inay ka dhacaan Villa Soomaaliya, isla markaana uu ka codsanayo inay halkaasi yimaadaan, maadaama Villa Soomaaliya ay tahay halkii dalka Soomaaliya looga talinaya, qof gaarana uusan lahayn, oo ay tahay xarun la wada leeyahay oo beri la filayo inay madaxweyne ay ka noqdaan. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda sheegay inay wadahadal iskula laabanayaan, madaxweynuhuna oo wadahadal kula laabto saaxiibadiisa, kadibna caawa ay qaataan ama ay kala qaataan go'aankii ugu dambeeyey. Caawa haddaba ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda ayaa u tegey, waxaana ay u sheegeen in sida keliya ee shirku uu ku furmi karo ay tahay inay yimaadaan Villa Soomaaliya, isla markaana wadahadalladu halkaas ay ka furmaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaase dalbaday shuruud ah in shirku uu ka furmo xayndaabka Xalane, marka la heshiiyo arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka lagu heshiiyena la tago Villa Soomaaliya, halkaasina uu ka dhaco gebagabada shirka iyo saxiixa ugu dambeeyo oo wadahadalladu ay villada kusoo xirmaan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba waxaa la kala taagan yahay wadahadalladu hadda intii hore waa ka dhow yihiin, oo madaxtooyadu waxay taagan tahay Villa Soomaaliya aan ku shirno, halkaasna aan ku wada hadalno, halka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay leeyihiin marka koowaad wadahadalladu halkan hanooga furmaano, xiritaankana aan ka dhigno Villa Soomaaliya. Halkaas ayaa la kala taagan yahay. Lama oga shirku inuu berri furmi doono iyo in kale, goobta uu ka furmi doono ilaa iyo iminka ma caddo. Xaaladuna weli waxay maraysaa meel xasaasi ah oo waxaa la joogaa weli meel u dhow halkii marka hore la kala taagnaa. Maanta kulankii ahaa wuxuu sameeyey isku soo dhowaansho, isku tanaasul iyo in leys cafiyo, maadaama muddo dheer la kala maqnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa oo caawa hadlay waxa uu xaqiijiyey inay dowladdiisa ka go'an tahay in la suuliyo wax kasta oo dhaawici karo midnimada dalka iyo horumarinta dowladnimada, isaga oo sheegay in waddada keliya ay ku xallin karaan taas ay tahay in la wada hadlo oo miiska la isugu yimaado. Haddaba kulanka caawa iyo kala filayo beritoolaba wixii kasoo kordho daqiiqad daqiiqad halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.